Arrintaasi si wacan oo waafiya ayaan uga hadlay barnaamijkaasna, meel fog buu gaadhay, meelo badan oo laga hadlay. Waxau ahaa arrintii sidii Laascaanood loo qarxiyay. Aan kuugu celiyo. Horta waxaa jirtay wax la yidhaa Africom oo uu Maraykanku leeyahay, waa ciidamada Africom oo uu leeyahay dalka Maraykanku ciidamadiisa Africa. Markaa wadamo ilaa 20 wadan ah ayaa waxay tegay, waa markii Muuse Biixi markaa Maraykanka soo laabtay. Okay, waxaa la doonayay markaa ciidan si uu saldhig military oo base carb uga samaystay Berbera, inuu carbis lagu sameeyo military oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo 27 wadan ay ku sameeyeen, sidaa isaguba sheegay. Okay, arrintaasi markii ay la isiri dhaqaajiya ee la ballansanaa ayaa Ilhaan Cumar oo barnaamijkan processkan ogeyd ayaa soo duushay, Garoowey timid. Waxay tiri Somaliland waa la ictiraafayaa, Daaroodna way u dhammaatay, intii yareeda ku harsanayd ee Soomaaliya ka dhisanaya Mareexaan iyo Hartina, maanta Hartigiina laba loo qaybinaya oo ina Somaliland bay raacaysaa, innaguna Soomaaliya waxaan noqon doonaa minority, carruurteenna iyo nolosheenna waxaynu uga teganaa reer u qaybsan afar dowladood. Arrintii Daarood guddi baa la sameeyey layidhaa G21, waxaana lagu shiray, lacag baa lasoo ururiyey dhowr milyana, waxaa lagu shiray meesha la yidhaahda Jigjiga. Shirkaasi waxa uga qayb galay beesha Isaaq laba qof ayaa markii shirkii la gorfeeyey loo yeedhay oo mashruucii baa la doonayaa in la dhaqaajiyo. Inan kale oo magaceygii iminka aana xasuusan iyo waxay loo diray ina qorana inanta la yidhaahdo. Waxay tegeen magaalada Jigjiga, arrintii baa la qaaday. Waxaa la yidhi sidee baa markaa loo samaynaya? Waxaa la yidhi waa in Laascaanood dagaal laga qarxiyo, dabadeedna la isku diro Somaliland iyo Harti, dagaalna uu bartaa ka dhaco, dagaalkaasina waa inuu isqabsado min Ceerigaaba ilaa Buuhoodle iyo inta ka dhaxaysa. Waayahay, waa la dhaqaajiyo dagaalka. Waxaa la yidhi waa in dadkeygii loo geeyo. Ninkii Ina Hadraawi ee xisbiga Wadani ka mid ahaa ayaa la dilay. Arrintaana waxaa loo soo dhiibay ninka la yidhaha gala dagaalka. Guddida G21 waxaa ku jiray ninka la yidhaahda Cabdirasaaq Khaliif iyo ninka la yidhaha garaadka ee gala dagaalka, iyo ninkan kale ee waxaa ka mid ahaa Mustafa Cagjar, waxaa ka mid ahaa Deney, waxaa ka mid ahaa in Cabdirashiid ra-iisul wasaarihii hore, waxaa ka mid ahaa Faarax Macalin, Cabdiweli, Ilhaan Cumar, dadka noocaasa. Ugu dambeyn dagaalkii markii waa tii la qarxiyey, waa tii layidhi tolaayaa Daarooday, nimankii dowladdii halkan iska daacadahaana iyaguna qaladaad badan bay galeen. Garaadadii bay u ogolaadeen inay soo galaan, hubbaa loola ogaaday calankii Soomaaliya. Waxay Dhulbahanta idinku heshiisa huhaa, wax socdaba ma ogan. Dagaalkii markii uu qarxay waa kii halkaa gaadhay. Yaa soo heshiiyey markaa ka mid ahaa xisbiga Wadani oo uu ku matelayay kuna hogaaminaya laba nin, Cabdirasaaq Khaliif ninka la yidhaahdo iyo Xirsi. Labadaas iyagu doonayay, iyagu waxay islaayeen markii hore dagaalkan dheeraan maayo, buuqa markuu Laascaanood ka dhasho Muuse Biixi baa la nacayaa, gobolka Sool iyo Muuse Biixina isnacsiiya, Somaliland iyaanay tallaabo qaadin, sidaasay islahaayeen. Sidaasaa xisbiga Wadaniyo ku soo heshiiyeen nimankii Dhulbahantay. Dagaalkii markii uu qarxay lacago fara badan baa la soo daayey. Cabdirisaaq Khaliif waa kii naga hoos cararay, waa kii halkaa iyo bahashi joogay, nimankii dowladda ha daacadnimada ku badnayd. Xirsi, ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Ciro, guruubkani si fiican bay ula qaadayeen. Nairobi bay tegeen. Nairobi waxaa la shiriyey dhammaanba hay-adihii iyo dadkii kale, safaaradii, safaarad walba waa la tegey. Somaliland waxay samaynaysaa xasuuq gobol ka mida goboladeeda. Nimankii Maraykan ahaa ee dagaalkii carbiskii soo waday waxay arkeen waxa wadanka ka socda, faragelinaha sameynaya, dib bay u baxeen. Nimankii Shiinaha ayaa loo tegay. Shiinaha waxaa joogta inan Hodan laydhaa Dhulbahanto halkaa joogta, huhaayo kan kale waxay tiri hubiyo waxna siiyo khalaaso, lacag yar iyo waxbaa la keenay. Dowladdii Soomaaliyana waa loo tegay oo Xamse Cabdi Barre iyo Tallaayo waa lagu dhex dhacayo, intii Daarood iyo intii Bahashiyo, iyadana waxa la yidhi lacag iyo hub baa laga soo dhigay. Xaggana waxaa la iskaga keendhigayaa dad Somaliland la jira, Somaliland dhexdeeda ha lagu socdo, iyadu ha heshiiso hayaay. Dagaalkii xisbiga Wadani waxa uu Soomaaliya markii lala xidhiirayay qayb buu ka ahaa, Jigjiga markii la tegay qayb buu ka ahaa, markii la tegay dowladdii la odhan jiray Soomaaliya iyo gebi ahaanba qayb buu ka ahaa. Dhammaan haddaba xisbigii Wadani ee ka ahaa waxaasoo dhan Maantuu Ilaahay fashilay. Maalintaasi intaa aan leeyahay oon waxbana lagu daray waxbana lagu baxlay baan ka idhi. Intaasina run bay ahayd oo midh bayani kuma jirto. Xogaha waa la ogaa, Jigjiga waa la ogaa, Nairobi baa la tegey, xisbiga Wadani qayb buu ka ahaa, meel kasta oo Somaliland mijaxaabinteeda qayb buu ka ahaa. Maxaa dhacay kadib? In ciidankii qaranka dhexdoodii markii dambe lagu dilo Gooja Cadda dhexdeeda nin Ciise Muuse ah oo taliya ciidankii. Waxa la yidhi qariya yaa intii la isoo nin Habar Yoonisa markaa ninka Ciise Muuse dilay, arrintii hoos baa loo dhamiyey, arrin ciidan bay ahayd. Waxay noqotay in ciidankii in faji la kala dhex dhigo. Liibaan baa Garoowe yimid, waxa uu Garowana ka yimid Laascaanood, isaga iyo gruub kale oo Bakayla iyo maxay iyo gruub noocaas. Liibaan markaa waa la qariyey, Garowun baa lagu ogaa, laakiin hoos buu yimid Laascaanood. Waxaa lala xidhiiday qaar ka mid ah ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo loo haystay in la dilay oo dagaaladii ku dhinteen. Kuwaasaa soo galay gudaha oo Wadani taageersan, waxaanay ka rideen sirtii bay fashiliyeen, fooniyaashii ciidankana way dhiibeen. 5 fooniyo oo gacan baa la dhiibay. Tallaabo kasta oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu qaadayana waa la ogaa. Maalintii dambe markii la arkay in 200 oo tignika ah la rabay in lagu wareejiyo nimankaasi, dabadeedna ciidanka qaranka marka 200 markaa lagu wareejiyo lagu soo weeraro ciidanka qaranka aanu hal qof ka baxan oo Nuuxtaani la qabto, Dhinacanbaashe la qabto, Afguduud la qabto, Cali Barre la qabto, cid walba la qabqabto. Ilaahay kama dhigine, waa tii ciidankii qaybna badi soo badbaaday, hubkii intii badanna soo badbaaday, habeennimadii lasoo diray. Farsamo xumo badan baa taa lafteeda dhacdayoo, laakiin xogtii la socdeen ciidankii qarankii habeennimadii layidhi soo baxa. Waayo Afguduud markii uu la hadlay Musabix xisaab warka ku helay, waxa uu yidhi ciidankii wuu isdilayaa dhexdeedii, 200 oo ciidanka ka midina wuu isdhiibaya. Markaasuu yidhi hubka waaweyn iyo bahashaba soo rar. Khilaaf fara badan oo ciidanka qaranka iyagana dhex yaalay, ciidankii qarankoo la kala dhex dhigay, idaacado kala duwan dhegaysanaysay, waxaasoo dhan waxay keentay uu xisbiga Wadani aada uga shaqeeyey. Ciidanka qaar ka mid ah ayaa waxa la siiyey mushaaharaad fara badan, rag baa guryo ka dhistay 50,000 oo doolar iyo 20,000 oo doolar Cabdisaaq Khaliif qaybinayay oo lalahaa sirta soo gudbiye, bahal soo gudbiye, waxaasoo dhan. Horta waxay ahayd Musabix inuu beri hore iskaga soo baxa meesha ama inuu xoog ku qabsado, waayo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland looma ogolayn inay hub culus ku ridaan Laascaanood. Waa la dhowri jiray, way yimaadaan saac. Taana waxaad ku garan kartaa 25-kii August iyo 23-kii waxa u dhexeeyey 2 cisho. Ciidanka qaranka awood badan buu ka keenay, wuu jebiyey, iyagoon hal qanshar iyo bahashiba Laascaanood la qabsanaya dee dib buu uga soo baxay. Already waxaa iyo wax badan baa jirtay. Waxaan leeyahay ugu dambayn, Liibaanow sida saxda ah uga hadal Goojacade, waxbaa ka warwareeg. Nimankan Subeera weli la wereerinaya ee xagga u dambeeyaan ka hadlaya, kan kale waxaa la rabaa 10 bilood in sheekada la wado. Wuxuu la rabaa Liibaan inuu yidhaahdo waxayga halkaa dhiga, aan idin siiyo, aan aamuse eh, laalush buu rabaa. Xukuumaddani haddii ay siisa markaasi 100,000 ama 200,000 farta loo saaro, shib buu odhanaya Gooja Cadda intaad sugaysaa. Markaa ilmaadeen reer waxaad tidhaahdaan intaad si adag ula hadashaan inaadeero waxaan garan maynay dee Gooja Cadda iyo Gacan Libaax sideeda uga hadal, maxaad inaga wareerinaysaa? Barnaamijkaa sheergaree, meel fog gaarsii, aad iyo aad baan ku salaamaya.